Waa rajo mago'do ah oo ay maalin dheeri boqolaal shacab ah fariimo ugu dirayaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta ay khusayso. Halkani waa ceelka taariikhiga ah ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waa goob dalxiis oo ay dadka intooda badani u tagto marka ay yimaadaan degmada tani. Qalcado dhaadheer oo ceelkani caan ku yahay waa kuwa aan weli helin dayactirkii ay u baahnaa. Baahida isdaba joogta ee ceelkani waa kuwo joogta ah. Dadka ceelka ka caba iyo kuwa xoolo dhaqatadaba waxay cod dheer ugu dirayaan baahida ceelkan. Ceelkani waa isha biyood ee ay ku tiirsan yihiin shacabka magaaladan iyo kuwa xoolo dhaqatada ah ee tirooyinka xoolaha halkan maalin dheeri biyahooda ugu soo doontaan.
Basaka boodhu bawa bariistayo bawa basaya hay.
Dadka deegaanka waxa ay intooda badani biyaha looga keenaa meelo fogfog, kuwaasoo qiimaha biyaha lacag badan laga siiyo. Balse dadka danyarta ah ee aan awoodin biyaha booyadahaas inay shubtaan, waxa ay subax dheeri jiritaanka ula soo kallahaan ceelkan. Dhowr biyo-gelin oo magaalada laga dhisay kama aysan hirgelin. Waxaa dadka dunyaduba ay ka cabaan ceelkan oo aan dayactirkiisa haysan.
Fog baan adhi ka soo ceelgeynay. Sida runtii ceelkan Baran baanu nimi. Marka ceelka kan wuu dayacan yahay, waxyaabo badan baa ka khaldan. Sida dadka iyo dunyaduba wallahi way ku dayacan yihiin, daryeel buu u baahan yahay, mana uu haysto. Wax in badan laga qabtaa waa fiican. Hadda adhaa noo hoganaya oo halkan noo hoganaya, annagii ninkan baa waraabinaynay. Wallahi waan aad baan ugu dhibtoonnay in wax laga qabto ceelka oo sidan loogu dhaamo. Labaad waxay tahay ceelka kan waa mustaaraajiyadda Baran. Waxa weeye dad hadday tahay, dunya hadday tahay, booyad hadday, meel fog baan anaga qudhayda hadda uga soo aroray. Waxa weeye marka walaalayaal, de waxa weeye ceel meel baraan biyo lahani bar maaha. In ceelka waxa weeye si dhoobada laga saaro oo waxa weeye annana anagu xitaa qudhayda waanu qabanaa waxaanu qaban karro, laakiin ina lagu kaalmayo oo waxa weeye sidaa darteedna lagu ogaado oo waxna lagala qabto baanu doonaynaa. Marka walaalayaal, annagana baaqigana laga gudoomo. Marka waxa weeye mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku noolahay waa ceelkaasi, halaynoogu yimaado, aynu isugu nimaadno.
Geesta kale, gaari gacanlayaasha ceelka biyaha ka dhaamiya waxa ay noo sheegeen inay subaxii qalabkooda u soo qaataan ceelkan sidii ay ciidda uga saari lahaayeen. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka TV-ga Somali Channel, Baran.